Waayahay. Maama Saafi goob jooga markuu imaanaya, ma waxaa ku faraxsan tahay inaa idinka wada saaran wada hadashaan mise inaa qof kastaba gooniis u hadlo?
Oo adiga
Saaxiib, ani waxaan ku faraxsanahay hadday imaato inuu buuq iyo qaylo ka dhalanayo meesha ogahay oo
Ma ka dhalan kara, ma ka dhalan kara. Meesha maxkamadda waa la isxakameyntaas. Qofna hadalka la siin ma hadli karo, qofna meesha kama caytami karo. Waxaas nin askariin gumaanaa meesha haysta.
Yacni ani xalay 7 saac 8 saac beenimay ahayd waa seexday. Soo koolal badanaa arkay, waa jaray telefoonka, xataa adiima kuu malaynaynin, laakiin qof dhudhuumanaya ma ihi, ma fahantay? Yacni waxyaabaha beentaa laiga sheegay iyo wixii aan rabay inaan caddeeyo oo waxaas inay been yihiin oo ahayn ani aabi oo ilmihiis markaas gaal u dhiiba ama waxyaaba noocaas oo kale ah oo sida saxda ah markaas aan sheego oo Soomaalidana khalad iga fahmin oo walaalayga, ma fahantay?
Farxiyo Kaba Yar yaa may dhacdo Farxiyo Kaba Yar.
Dhammaan akhyaarta maxkamadda waan Israa dhammaantiin.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Daaro ciwaanka kala wataa yaa ciwaankii kaleeta haddana balaaya ciwaankii waa wala daba dhigtay ana TikToka mar dhow ka dacwoon.
Adiga qol xitaa soo furto taleefonkaa si ciwaankaaga loo taaban karaa. Baliiska hal mar one minute siiya.
Waa soo furaa walaa. Oo ii furaya maalin kastaa furtaa.
Kiisaskii maxkamadda ciidii ka barteen wax ila siiya, jaanis ila siiya. Waata gabar baad cadda way joogtaa. Soo qabsay gabar baad cadda, imtixaanaad tahay. Taleefon xitaa lagaa soo amaliid maxkamadeed baabinaysa. Taleefona xala kuu gadnay inaad soo gaatay ahayd. Soo qabso qolka gabar baad cadda.
Wax soo qor ku dheh madaxaan ka taabanayna.
Anaa soo codsa, anaa cod soo diray. Gabar baad cadda maxkamadda hawaalinin adi lagu waxay raamaayo soo qabso. Gabadha cidda maxaa u soo qabanaysiin? Gabar baada cadde a u qoran.
Ma dadka magacyada isku qaldaayana u malaynaya gabar baadi caddaa u qoran gabadha. Qof oo xijaab oo bulug bulug watana u saaraysaa dareemaya xale.
Gabadha cidda nawaaley wax ma fahamsanin nawaaley. Gabar baada cadda waa hoosay fadhidaa waa tanaa. Okay. Gabar baada cadda haddaa ay maqlayso WhatsAppka cusbaa aa samaysata halow iga soo dheh. Gabar baada cadda haddaa ay maqlayso WhatsAppkii aa samaysatay halow iga soo dheh. Kiis badaa noo yaalla maxkamaddu Johnson ma hayso.
Kaba yaraa hadda ma guddiga maxkamadday noqon doontaa mise dhegeysiga maxkamadda?
May Farxiyo Kaba Yar oo ku haysataa.
Soo way ka dhacday soo qabtay.
Farxiyo Kaba Yare iyo fanaaniin badan waxaa arkay Facebooka ka sheekaynaya.
War adduunka meelaan lagala soco midna ma lahan. Anna waa i wareeriyeen. Bacorka iigee, baadaahir iigee.
Waayahay gurigaaga ma gaartay intaa ka badan loo joojin maayo hoosay fadhidaay hadday soo qabsanaysay.
Iyo ilaa hadday hoos fadhiisata ha dhegeysatay nambarkana haaya kaaga soo
Ah, hoosay fadhidaa way dhegaysanaysaa dhib ma lehe. Ee waxaa ii sheegtaa ee guriga ma gaartay Ilyaasow muud ka soo bax. Ilyaasow muud ka bax.
Haa, diyaar waay.
Ayaa kaamirada aqbal.
Kaamirada.
Ha.
Okay, sug marka fadhi meel fiican fariiste. Okay, sug. Allo. Okay. Sug jaajaraan gashana. Daahir diyaar waay.
Waaya.
Waayahay, waxaan rabaa magacaaga saddex inaa ii sheegto marka hore.
Okay, Ilyas Aadan Ibrahim. Magaca kii xalay le waay.
Ilyaas Aadan Ibraahim.
Ah.
Ilyaas Aadan Ibraahim, waxaan rabaa inaad ku dhaarato anigoo ah Ilyaas Aadan Ibraahimna ku dhaarato, tiraahdo waxaa igu wallahi, waxaa igu billahi, waxaa igu tallaahiya informationka aan maxkamadda siinaayo wax been abuura ku dari maayo, waana dhab.
Okay, wallahi billahi talaa waxaa dhaarigu waa informationka maxkamadda aan siinayo wax been ama ku jiraan, waana dhab.
Waa mahadsanta. Waaya, xala programka ma dhegaysatay gabadha ilmaha ku dhashay?
Maya, ani si fiican ma u dhegaysanin.
Codkaaga lama
Laakiin adiga 7 saac camal, 8 saac camal miya, oo waxaa arkaya taleefon badan soo wacay, soo adi ma ku malaynaynin, so waa ku jaray. Saaka markaan soo kacay YouTube-ka iyo programkaaga mar walba waa ku xirinahay maxkamadaadi, waa iska daawada, like iyo waxan waa soo saara, so anaab isku arkay. Marka waa yaabay, shock ay noqotay. So haddaan soo hadlino oo ka garbixinna, haddii waxaa laga yaabaa dadka inay markaas khalad ii fahmaan.
Waaya, waxay kugu soo eedeysay gabadha in ciyaalkii adiga aa isku dhacdeen, guriga aa ka tagtay, kadibna ilmihii aad warqad ka qortay adigoo dhahaya carruurta waxaa lagu xiraa guriga.
Maya, wax kama jiraan waay, been waay. Waxa aniga aan la gubanayo, aan la kulaano ilaa hadda beenta liiga sheegay iyo sida liiga nabay waay. Kolle Ilaahayna waa ogyahay, yacni ummaddan waa u caddeynaya inay been tahay, run ahayn oo aan jirin aabbe ilmihiisa dacweynayo. Waa la isguursan karaa, waa la isfuri karaa, laakiin qof ka suurtooda mihi. WhatsAppka laga soo waco ilmihiisa dacweynayo mihi, wax macquul ah ma ahan. Ilma anima dacweynin. Gabadhaas waa gabar walaashaya, saddex wiil bay ii dhashay iyo hal gabar. Saddex wiil baa laga haystaa oo laga qaatay. Soo Soomaali Maxmed maanta waxaan ka mudanahay inay iis duceeyaan oo faatixada iisoo maraan inuu Ilaahay nagu caawiyo. Lawyer oo waxaan haysanaa oo free ah, lawyer free waa iska taqaanaa, wuxuu taraay male. So lawyer private iyo waxaas iyo ma fahanti, laakiin maanta qof diyaar wey miihi dagaal iyo buuq iyo isqabsi, Dairo.
Okay, ciyaalka sanadkee la qaatay?
Haa, aabbo waxaan ahay saddex caruura laga haysto, brother, oo waa taqaana hooyo ilmeheeda la haystana waa taqaana maamadu waa ma fahanti, caadi maahan. Soo way iska qaylinaysaa, way dacwoonaysaa, wax walba iska sheegaysaa. So aniga maanta inaa xataa u jawaabo ama wax ceeb ama sheego diyaar muuhi. So mar kasto inaan dulqaato oo wixii laga sheegana oo Soomaali weyn oo loo sheegay beentaas inaan u caddeeyo inay yacni been tahay. Dad markhaatiyaalan waa joogeen waddanka ilmaha lagu qaatay, ma fahanti?
Raalahaw
Maxaa TikTok soo wacay?
iga waceene.
Facebook.
Waxaan kaa rabaa.
Daahir, male maqlaa?
Haddaan ku maqlaa. Goormee ilmaha lagaa qaatay?
Delete garee ku dheh, Daahiro, soo delete garee ku dheh taa maxkamadda saaran tahay.
Niyo maxaa waaye, waxaa laga soo wacoyaa call aan kala go'aynin. Dad badan ay soo wacoyo, waan ku jaroyaa.
Intaad taabata hal mar saas tidhaahdo delete iska dhe.
Automatic mode delete garayn karaa? Maya, answer waxaa ku qorayo deleted.
Ha, saas u riix.
Kala mar inaan galo waay, delete block saaro waay miya?
Abka WhatsAppka saa u riix. Abka WhatsAppka saa u riix. WhatsApp miya?
WhatsApp waay, haa.
Taa inta u riixda hal mar delete dheh. Hadhow soo ceshan.
WhatsAppka maya, waxaas waxaas
WhatsAppka tuur, hadhow waa soo ceshanaysaa.
Ama delete stop iska saar. Waaya, hadda okay miya? Miska tartay?
Haa, waxaan saaray muudan saaray.
Okay, waaya. Sugar mar. Waaya, kiiskan lagu soo eedeeyey ee gabadha ku tiri ilmihii ayuu iga dacweeyey, maxaa uga jawaabaysaa? Kow, barnaamijkaa la duubayaa.
Okay, ilmaha aniga ma dacweynin, laakiin ilmaha la qaatay waa run in ilmaha laga qaatay. Saddex wiil baa naga maqan oo la qaatay. Waa xasuustaa hadda ka hor qolada Denmark, Danishka, dowladda waxaa qabsatay oo cunsuri ah. Dhowr boqol oo qoys oo dad ah oo Soomaaliya oo sharciyada haysteen sharciyadooda laga qaatay.
Kadib iska sii tahriibeen Faransiiska, Jarmalka, Itaaliya, waa lagu kala yaacay, ma fahantay? Qof meeshuu aadi karo aaday. Dad sharci lahaa waa guryi lahaa, guryihin laga xirtay, sharciyada laga qaatay. Waxaa la wadankiina ku laaban kartaan. Qaarkood Canada, meel walbaa la aaday kolleyba Soomaalida waa maqashay.
Marka adiga lukuma lahayn.
Okay, saasay tahay. Intaas keliya kuma sii ekaanina, ilmo badanna way qaateen oo hal iyo laba ka ahayn sanadkaas keliya. Ilmo badan, qoys badan la qaatay, la wada yaabay, ma fahatay? So aniga lug kuma lahayn, mana dacweynin, qof ilmihiisa dacweyn karana mihi. So saaka markaan isku arkay programkaaga waa yaabay, shooga ila noqotay. So waxaa leeyahay waa jiifay, soo lambar caadi lay kuu maleeya, mogtahay? So Soomaalida.
Okay, maxaa idinku dhacay markaas? Wiigaas mis dagaasheedi gabadha?
Maya, dagaal oo adiga waa iska taqaanaa dee, nin iyo naagtiisa buuqbuuq marmar waxaas waa iska imaadaa, dagaal dagaal yar, laakiin dagaal oo ani iyada naga dhexeeyo weyn ma jirin, dagaal ma jirin, may.
Okay, markaas okay, adiga gabadha habeenkaas xagee seexatay ilmaha la qaadanayo?
Habeenkee? Habeenka waxaa ka hadlaysa ilmaha la qaadanaya?
Ha, maalinta ilmaha la qaadanayo habeenkeeda xagee seexatay?
Maalinta ilmaha la qaadanayo isku meel maba joogin ba aniga.
Adiga xagee seexataan ku weydiiyey, xagee jiiftay, xaafadee?
Wayme, isku meel ma joogin. Sugar aan ku sharaxay sheekada. Isku meel ma joogin. Ani Odense joogay, magaalada Odense. Iyadan magaalada Odense ka baxday, ilmaha waxay la aaday Jarmalka. Ilmaha waxay tiri waa la baxsanaya, Jarmalka aaday, Jarmalka in la geeyo.
Okay, way ku soo wacday, waxay ku tiri walaalo ilmaha la qaadanayaa. Waxay ku tiri ilmaha
Maya, ilmaha la qaadanin ka hor ilmaha naagta ilmaha way la safartay, waxay aaday.
ballan ballan waa la imaanayaa, ilmaha ballan baa loo imaanayaa, soo bixi ku tiri guriga mow.
Maya, ilmaha aniga 2 bilood horta telefoonna ma ka helin, telefoonka way bedelatay, laakiin aniga Jarmalkaan ku ogaa, Jarmalkaan geeyey. Anaa baska la raacay, Flix bas oo Jarmalka ka dhiibay oo kaam kusoo hubsaday.
Okay, waaya. Ilmaha goormee laydinka qaatay?
Ani waxaa maqlay ilmihii iyada way soo wacday, waxay dhahday ilmihii haddaa la qaatay, Copenhagen aa jooga. Oo Copenhagen ma imaatay? Ha, Jarmalkan kugu ogaay. Maya, waa soo laabtay, Sweden waa soo maray. Sweden way soo diideen. So waxaa i fiican aan dhahay inaa cunugan kalena inta lay ku dhalo. So iyada ilmaha la qaadana iyo sharciyada wadanka ogaalada iyo mataqaana maba ku fikirinba. Waxay dhahday waa soo laabanaya, waxaa imaanayaa Denmark, so cunugaana meeshaan ku dhalaya maadaama kuwan kale inta ku dhasheen. Maxay cunug ku dhalaysaa qof la raadinayo oo iskuulka ilmihii la geynin oo 2 bilood iska maqan oo maxaa lalahay isheedii kamuunihi raadinooyin oo maxkamad dagaal kale ku socdo, problem badan ku socdo, oo wadankii kusoo noqotay? Anigana ma ii sheegin, teleefonkeeda waa dansanaa mogta. Ani Jarmalkaan ku ogaaba.
Okay, waaya. Sanadkii ilmaha la
Way soo wacday, waxay dhahday ilmihii haddaa la qaatay, ilmihii laga qaatay.
Waaya, su'aalaha waxaan rabaa saa isugu wareerin su'aalaha. Marka aan raba inaad detail siiso badan anaa ku weydiinayo oo sharax halkaasaan ku leeyahay, laakiin waxaan rabaa si dadkeena daawanayo ay u fahmaan run iyo beensay wax u kala socdaan oo laysu akhriyo wejiyada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ilmaha goormeeleed ka qaatay, sanadkii?
Ilmaha waxaa la qaatay 2021-dii.
2020 mise 21?
Adi 21-dii, around 20-kii, ha, 21-dii, 20-kii oo November.
Nofembera la qaatay.
Ha.
Waayahay, imise jeeray maxkamad mareen?
Maxkamado badan bay mareen. Adiga markay cusbaayeen oo la qaatay ilmaha, maxkamadooyin badanaa noo soo tuuray, laakiin hadda maxkamadahay soo tuuraan way yar tahay, laakiin kow markii la qaadanayo.
Waxaan ku weydiin kale, imise maxkamad qiyaastii ay mareen?
Adiga markay cusbaayeen qaadashadooda waxaa marnay ilaa saddex maxkamadood camal.
Adiga imise maxkamadood tagtay inta ilmaha laga haystay? Imise maxkamadood tagtay?
Waa tagay maxkamadooyin badan aan tagay, saddex jeer, afar jeer camal aan tagay maxkamadooyin. Ilaa hadda waa tagaa. Haddaan tagin xataa waa la xiriiraa oo lawyer baa iga mas'uula, laakiin lawyer.
Okay, adiga iyo gabadha imise jeer isku aragteen maxkamadda?
Waxaa isku aragnay adiga laba mar, saddex mar camal.
Oh. Okay, waaya. Ciyaalku 2020-kii Nofembar la qaatay ilaa hadda imise jeeraa booqatay?
Adiga waxaan booqday laba jeer, saddex jeer camal.
Ma u tagtay ilmahaaga?
Maya, booqashada xataa fiiri, marmar xataa booqashada ay suurtagalayn, Dairo.
Sabab?
Waxaa sababay, brother, ilmaha waxay joogaan Denmark.
Haye.
Anigana waxaan joogaa Italia.
Haye.
Italian sharci ku leeyahay oo deganahay.
Haye.
So Italian waa iska taqaanaa, maalin waa shaqaynaysaa, maalin lama shaqaynaysid, waa wadan qofka Soomaalida waa la socotaa kulleyba. Ilmahan Denmark lagu haysaa. So Denmark waxaa u baahan tahay markaas hotel inaad booking garaysatid, meel ku degtid, lawyer qabsatid oo sii tagtid oo ma fahantay? So sometimes marka passport la'aan waa passportka ma haysanin. So passport Soomaaliya soo sameysaa lagu dhahay. Passportka oo Italiyaanka dowladdu way naga diiday, waxay dhahay passport Soomaaliya soo samaystaa. So passport Soomaali Safaaradda Roman tagay, soo baasboor Soomaali, warqad caddeena in oo Soomaali, ma fahatay? So baasboor ma haysanin markaas Denmark ku aado. Saa darteed marka lawyer aan wakiishay, lawyerkeyga hadda.
Okay. Meeqa jeeraad tagtay ood maxkamad tagtay ood gabadha isku aragtay?
Maxkamad waxaan tagay ilaa ay saddex jeer camal.
Okay. Meeqa jeeraad booqatay ciyaalka?
Isla saddexdaas jeer camal, adiga 4 mil camal.
Marka imise carruuraa lagu tusiyey oo aragtay?
Waxaa arkay saddexdaba, waa arkay.
Saddexda waa aragtay.
Ha.
Marka haddii looyarkaaga aan kula hadashiiyo, maad dhehaysaa looyarka hortiisa maxkamaddaan nimid, maxkamadda waa isku aragnay looyarkaaga mis aragteen marka maxkamad joogteen?
Ha, looyaradeedu waaba Italian waayeba, si aan turjubaan u doonanin luqad Italiankan ku hadla aniga, soo luqad looyarada Italian waaye.
Okay, marka way ku markhaati furaysaa in maxkamadda ay wada joogteen looyaradaada?
Looyaradeeda ha, way markhaati furaysa, lambarkeeda waxay dhan waa haya, waraaqii dhan waa haya.
Okay, ilaa gabadhaa qabto waxay kugu eedaysay inay kaa codsatay mar kasta inaad raacdo oo maxkamadda aad u raacdo, weligaan aad maxkamad u raacin.
Niyow, gabadha xoogaa ani xataa waa ku xanaaqay, waxaa ugu xanaaqay soo gabadhan ilmihii iga dhiibtay, ma fahantay? Ilmihii bay gaalada iga siisay. Aniga Jarmalkan ku ogaa, Jarmalkay ka soo laabatay, Sweden soo mar, inta soo mar, 20 wadan bay hal mar iska soo martay. Kadibna waxay tiri ilmihii haddaa la qaatay, waa kasaa, iyadoo la taleefon lageen wax lageen.
Laakiin waxay kugu eedaysay, su-aashaan ku weydiiyey taas maaha, waxay kugu eedaysay gabadhan in aadan hal marna maxkamadda u raacin, inaadan hal marna ilmaha booqan oo soo arag.
May. Maya, maxkamad oo waa isku raacnay.
Ka fiirsa hadalkaa, ka fiirso.
Okay. Maxkamad.
Arrintaasi lama rabo maxkamadda ka joogto inaad been sheegto, waa lagu dhaariyey.
Ha.
Waxaa la rabaa wixii Ilaahay kugu ogi aad ka sheegto, been ma aha. Haddaa xataa aad u tegin ilmaha, no problem. Haddaad maxkamad tegin, no problem.
Ha.
Duruufaha iyo dhaqaalo darrada ayaa kuu keeni karta inaad ilmaha u tegin.
Ha.
Laakiin hadda waxaad sheegaysaa sida ii muuqata wujeeda ka aqrinaayo adoon maxkamadaha ka xaadirin inaad tiri maxkamadahan tegin.
May, maxkamad waa ka xaadiray, Daahir, waa tegey, laakiin last time ma tegin fodii waqtiga ay saamix waayey iyo baasboor ma haysanin.
Maya, mar aday dhib male, laakiin maxkamadaha saddex jeeraad tagtay.
Shaqada adi saddex jeer camal aan tagay, ha.
Booqashada saddex jeeraad booqatay ciyaalkaaga ood aragtay.
Ha.
Okay, sababtaas leeda ilmaha waa loo qaatay maxay tahay? Noo sheeg.
Sababtoo ilmaha loo qaatay, ilmaha waxaa loo qaatay ilmaha caadiya loo geeyey, niyo caadiya loo geeyey, iyadaa geysay, gacanteeda ku geysay.
Maxay ku eedaysneed marka hore ayada?
Waxa la geeyey
Maxay ku eedaysneed?
hadda ilmaha waxa la geeyey wax ma dhaantaba. Fodii Jarmalkan geeyey, Jarmalkan ka dhiibay, soo Jarmalkay ka soo noqotay kadib Copenhagen ku dhalay dhahday isbitaalka. Hadee waxaa la ilma iskuul la geynin oo aabahoodii la soconin oo aabahoodii lambarkii aa ka dansatay. Ana Italia u soo socday, soo ilmaha adiga saasa lagu qaatay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmaha marka hore maxaa laydinku maagay? Oo ilmuhu sabab baa jirta laydinku maagay oo laleeyahay khayr mas-uul waa waalidkan.
Ha ha.
Maxaa hooyada lagu haystaa? Inta xog haysa macluumaadka maxay yihiin?
Ilmaha horta hooyadaa sharciga waddanka deganeed oo sharci ku leedahay. Ani sharci Talyaani haysta, Talyaani deganaa, soo waa soo booqan jiray, sometimes oo tegi jiray. Ani power xataa haddaa ilmo dacweynaya, xataa power oo ilmaha ku dacweeyo iyo sharci meeshaas ma ku lahayn. Idaa sharci haysatay, idaa meesha deganayd, soo dacwad oo waxaa lagu soo rogay, soo dagaalay gashay, gabar oo waxaa jirto ay dharbaxday oo dagaal oo markaas iyadoo markhaatiyaal caddaana arkayaan ay gabar dharbaxday oo Soomaaliya, ma fahantay? Maogi waxay isku qabsadeen ayuu tumiyaa maogi dirac miyo adiga waa iska taqaanaa adiga naag kale dharbaxday, soo markhaatiyaasha lagu cadeeyey maxkamadda waxaa ku socday marka dagaal aa ku socday.
Ha, waayo. Adiga okay okay
So kiiskaas waxaa isugu darsamay, waxaa kaloo isugu darsamay iyo dowladdana mucaar waxaa qabsaday dad dowlado cunsuriyiin ah, soo ilmo badan aa la qaadanaya markaas.
Okay, so, adiga Talyaani intee joogtaa? Magaalo joogtaa Talyaaniga magaaladee?
Magaalo Baari u dhow, Brindisi lahay.
Ayada xagee joogtaa?
Waxay joogtaa qaybta Sicilia, waqooyi koonfuraan kala joognaa. Wadanka waqooyigiisa joogta, aan wadanka koonfurtiisa.
Inaad kulantaan macquul ma taha labadiin oo saragtaan?
Inaan kulanno aniga hadda koonfurta yani ha, waa kulmi karnaa, waa la kulmi karaa, no problem.
Okay, haddii maxkamadda hadda lawyer European loo qabanaya ilmaha, inkastoon hayo xog saaka markaan baaray in adoption carruurta laga dhigay oo carruurtaasi ay ka micno tahay dad korsada oo la iska siiyey iska qaata.
Ha, ayaga saas hadda maxkamadii ugu dambeysa saasay soo qoreen, waxay dhaheen adopti oo forever aan rabnaa aan ka dhigno. So annagana waa ka diidnay, appeal aan ka qaadanay. So appealka haddana waa la soo diiday. So ha, runtaa waay, way jirtaa taas.
Okay, saaka qof looyaradan la hadlay waxay ii sheegtay in ilmihii laga dhigay Iska qaata. Rajada keliya la qabanay ay tahay in maxkamadda Yurub la aado.
Haa, maxkamadda European Union taasaa ugu power badan.
In la aado. Marka adigu diyaar maa tahay haddii ay maxkamadda kugu xukunto inaad horta kow hooyada xiriir fiican la yeelato si arrintiin caadi loogu soo celiyo, labo in wixii dhaqaale annagaa bixin, laakiin aad maxkamadda timaado oo warqad looyarka aad u qorto ah inaad ilmihii u baahan tahay haddii xitaa aysan haysan karin hooyadu ilmaha inaad adiga haynaysid, haddii xitaa iyada lagu eedeeyey sida qodobka aan ka arkay inay xanuunsan tahay maskaxiyan, adiga maadaama ina anaa haysan kara ciyaalkii aad tiraahdo.
Diyaar waay, haa. Ani saddex wiil saddex wiil iga maqan, brother, aniga. Diyaar waay, haa, wixii ay u xukuntaan, ma fahantay, diyaara waay.
Okay, su-aasha kale oo aan ku weydiina waxaa weeye, ilmahaaga cunug ka mid a yaa hadda waxaa la ii sheegay inuu hadalkii gabay oo sida qof autism delay speech ku dhacay. Marka horena ilmahaagu say ahaayeen, ma hadlaayeen oo hadal ma yaqiineen mise hadal ma aqoon?
Ilmaha yacni way hadli jireen. Kan ugu yar Anasaa lahaa, soo xoogaa hadalkaa kasoo daahay, laakiin adiga wuu hadlaa caadi, waa dhagool maaha, caadi u hadlaa. Soo adiga soo waxyaabo badanna been waa iska soo qoraan, waxay dhahaan kan ma hadlo, kan kaas waaye, kan maxaa lalahay, dhibaato badan uu soo maray noloshiisa. Xataa waxay soo qoreen in oo cunto fiican la siin jirin, adiga waxyaabo badan oo surprise ah oo macquul ahayn ay soo qoreen. Xataa maamada, xataa hooyada ilmaha ii dhashay, xataa way igu direen waraaqii, waxbay usoo qoreen oo yacni gaalada maku sheegayaan, mogtahay, markay qodob kugu haystaan qodob kale kuusoo qorayaan, mogtahay. Iyada xataa waa igu diro, hadda qalad ay iga aaminsan tahay. Qof alaalo qofkii iyada la hadleen waxaa waye qalad ay ka dhaadhicisay.
Okay.
So taasna maaha aabbo
Waayo, hal su-aalaas aan ku weydiinayaa oo muhiim.
Haye.
Idinkoo muddo kas dagaashan oo isku noqoteen, markaas ayay ku timid adoo qol degan.
Haa.
Markaasaad waxaa ku tiri daawada uurka qaado saada uur u yeela ya.
Haa. Haa.
Markaasay waxay kugu tiri haddaan daawada uurkaba qaadanayo xagga qof martiyo kale aan ku ahay, xagga iska seexo, ana intaas ka seexa idhaaf.
Maya, intaas ka seexan, ka seex ma dhihin, laakiin waxaan dhahay maadaama ilmo naga maqan yihiin, hadda qof ilmo ka maqan yihiin sharci ahaan waxaa waaye dee ilmo kale haddaa dhashid isla markii automatic loo qaadanaya, mogta.
Waay.
Sidaa darteed waxaan dhahay dee yacni dee Ilaahay aakhir wuu noo haystaa, annagoo ilmo naga haysto, haddaa ilmo kala dhalno haddana la qaato oo gaaladii u dhadhalno, so waa laga fiican yahay. So waxaan dhahay aan sameyno markaas aan kala korino ilmaha, ma fahanti?
Hay, ma siisa kiniinki marka daawada ma siisa?
Marka daawooyinkii wixii ahaa waa isticmaali jirnay. So iidan waxay dhehaysa daawooyinkii waa tuuray iyo waa furay iyo kaas sameeyey iyo so marka si xanaaqa xataa waa u dhahay niyo haddaa daawooyinkii wax oo saan ku dhahay iyo eleelin oo rabtid ilmo inaad dhashid oo laga qaato, so waxaa dhashid markaa waxaan ku dhaha xataa ma dhalina ku dhaha, waa kugu inkiraa, xanaaqne u dhahay taas, ma fahanti? Laakiin qof dee ilmihiis inkiraa ima laha, ma fahanti? Gabar kastoo kugu meersan waxay dhasho adaa iskale.
Waay.
Waxyaaba xanaaqa u dhahay way jiraan.
Waaya, waxaa ku dhahday gabadha ay kugu eedeysay inaad ku tiri cunugan wuxuu u eg yahay nin hebel hebel hadda ka horna soo hebel hebel buu u eg yahay cunugan.
Maya, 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 ilmihii aniga eegi sabrada waa lagu soo diri karaa, aniga intaagan waay saddex wiil oo naga maqan iyo hal gabar oo yariis haysa.
Ma jiraa Cunugaa ku tiri ani kaama dhalin?
Maya, maya, adiga gabadhaan waa ku furfuran tahay, brother. Gabadhaan maxaa la ii sheegay, hooyo ilmaheeda la qaatay waaye. So marba qof ay iska qabsanaysa ku dhigaysaa laga yaabaa. So aniga inaa caayo ama wax dhaho, ma fahantay? Maanta sharaf iyo karaame iga mudan tahay, saddex wiil iyo hal gabar iyeysaa.
Gabadha hadda aaw?
Haddaa hadalla xanaaqa u dhahay ama aan ku xanaaqay waxyaabo ma xasuusti aan dhahay, way dhici kartaa, laakiin it's not true, wax serious ma ahan. So familygana waa ogtahay, marmar waa la isku kacayaa, ma fahantay? Laakiin qof ilmihiisa inkarayna mihi, qof ilmihiisa dacweyna mihi, brother, ma fahantay? Gabadhaasna waxay iga mudan tahay sharaf ay iga mudan tahay, gabar xun maahan.
Okay, gabadha hadda aawo? Gabadha aawo? Saddexdii waa gartay.
Gabadhii iyada oo weyn ahaa annaga haysano gabadha, saddexna way maqan yihiin, laakiin tan waxaan rajaynaynaa in oo dacwadii wax nagu furino oo na soo raadinin oo nooga imaanin Italia oo naga qaadanin.
Okay.
For the sharciga wadanka oo European wuxuu qoraya waa ogtahay qof.
Okay. Iminka waxaad xaqiijinaysaa ilmaha adaa dhashay?
Ha, ilmahayga waa, ha brother, ha.
Okay, waaya. Waxaad iminka xaqiijinaysaa oo looyarkaada kala hadli karaa inaad maxkamadaha saddex jeer tagtay, maadaama iyadu ay tiri weligii maxkamad ma imaan. Saddex jeer maxkamadda inaad tagtay, isku aragteen adiga iida, dacwadda aad fadhiisatay, saddex jeer ciyaalka inaad booqatay.
May may Ha. Ha, markhaatiyaashii, turjubaanadii, wixii dhan ahaya, caddeyn dhan ahaya.
Marka intaas been bay ka sheegtaa iyadaa leedahay.
Intaas beena ka sheegtay maxkamad mii raacin iyo ninkan uu dacweeyey iyo ninkan saano ii galay iyo dabeecadahaas waa ku aqaanaa, waa iska dhahda, waa iska calacashaa, waa iska qaylisaa. Soo xaqeen u leedahay haddii si loo fiiriyo Foodi oo ay ilmaheeda maqan yihiin, brother, oo qof garab istaagay maanta oo Soomaalinimo, ma fahantay, ama reernimo ugu kacay oo noo caawiyey, ma fahantay, oo looyari wax noo qabtay.
Marka Wax yar isug, marka wax yar isug waay.
Ma fahantay, brother, ma fahantay? Marka wax walbo ay sheegto maanta hooyadaas, maamadaas wallahi.
Shaashadda noo gaarsiiya ayay kurida commentiga. Shaashadda milyan kurida, 10,000 oo qof aad tihiin. Shaashadda milyan kurida, shaashadda hala garaaco si aan u furno commentiga. Gabadhuna ay ayaduna si ay u hadlo oo akhlaaqda ninkaas u hadashaa laga rabaa. Lama rabo caycay iyo hadal xumo iyo been. Baasha waa la baarayaa. Hadday gabadha ku caddaato inay been ka sheegayso ninkaas, dee waa qof beenley ah. Aywa. Yusuf. Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام داير يا الياس، ويدي سلام لبدين.
Waa kaa qaaday. Gabadha aaway?
Waa kaa qaadnay, calaykum salaam.
Maxay u dhuumanay gabadha?
Gabadha way imaanaysaa, hoosay joogtaa. Haddeera telefoon kala hadlayay, mida hoos u dhahaya ma aha. Waa ku tala jiraan labadayna inaan halkaas imaano, gabadha siiba imaado ee labadooda ay wada hadlaan.
Okay, gabadha waa
Daahir, waa ku fiirsanaya, ma dhuumanin ee aniga commentiga waa xirtay, soo saara kuu soo qoray.
Okay, kaamila furo.
Hay soog, marka diyaar miihi, wax yar waa is soo diyaarina.
Haye.
Daahir, aniga hoosa kaaga degaa Daahir, marka maadaama maxkamadda ay tahay.
Haye waay, haye. Waaya, shaashadda milyan kurida, shaashadda milyan kurida, shaashadda milyan kurida, shaashadda 1 milyan lagu rido. Wax khayr qaba Allaha na solosiiyo. Faatixada hala akhriyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Faatixada noo akhriya inuu Ilaahay wax khayr qaba uu ka dhigo halkan, kuwii lagu heshiiyo, wixii islaax inuu ka soo baxo meesha, wax wanaagsan ka soo baxaan. Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, milyanka wax yaraa ka dhiman, milyanka wax yaraa ka dhiman. Milyankii commentiga waa la furayaa. 50 50naa ka dhiman. Maxay taa garaacistiina say isla u tahay? Saasa hal daqiiqa ku garaaci jirteen milyanka. Dharrrrrrg, 1 million, 1 million, 1 million, 1 million, dharrrrrg. Shaashadda anu ma aqoonin shaashad garaaca faa'iide ay leedahay, laakiin dadka ii sheegeen runin baa Ilaah baa og, Allahu aclam. Commentiga hadda la furaa. Marka dadka ay dheheen shaashadda in la garaaco waa fiicanta. Aniga waxaan aqaanaa meesha lacag laga helayo bas, meel aan lacag laga helay ma aqaan. Aniga libaaxa aqaanaa bas iyo diyaaradda. Falowga ma aqaano wax laga helo, shaashad garaaca ma aqaan wax laga helo, commentiga ma aqaan wax laga helo. Waa mahadsantihiin. Waayahay, sida roo Allah na suna siiyo, labadan reer Allah isu barakeeyo, ilmahana gaalada Allah ka soo cesho. Waxaan aadi doonaa maxkamad Yurubiyaan ah, ma sahlana. Waxaa loo baahan doonaa dhaqaalo. Dhaqaalahaasina kolleyto waa la dabari. Idinka xoogaa baqaysheen oo inta ku ceshateena nagala qayb gasheena, laba gooraba uun waa la dabarayaa. Haddii 10 qof timaado oo tobankaasi mid baqay, sagaal baqayl yihiin, halka faxalka ah ayaa mataqaana idinka Ilaahay nala garab gelaya. Aniga waxaa ogahay daahir ahaan haddaan go'aansado inaan dhiso waddo isku xidhayso Gaalkacyo iyo Muqdisho oo laamiga ah, inaan dhisi karo oo TikTok ka dhisi karo aan aaminsanahay, laanu ku dhacay u baahan tahay bas in wixii lagu dhiirado, geesinimo ay u baahan tahay bas. Haddaa xitaa sanadkiiba aan dhiso 10 kilomitir oo waddo ah haddaan dhiso, waxay ka dhigan tahay anaa wada dhiso, soo ma? Laakiin isku dayay u baahan tahay. Wax kastana waa la xalin karaa, wax kasta waa la xalin karaa. Ogaada, wax aan la xalin karin adduunyada ma jiraan. Cabdullaahi Goof waa kuu soo socdaa, isug, waa kuu jeedaa qoraalkaaga, commentigaaga waa kuu soo socdaa, laakiin ciyaalaa maqan, ilmaa maqan, ubadaa maqan. Gabar baa cadismowsi.
Gabar baana cadisbobsi. Okay, miya?
Qaa waa soo socda, kaamiradan furan rabayso.
Laakiin ma hal mar telefoonka ama WhatsApp.
Haye, WhatsAppka aadaasha.
Haye, hadda hoosa u degta laba goorabe. Teleefonkaaga hal mar dami shid, hal mar dami shid teleefonkaaga. Ilyas, 80% si fiican maxkamadda ula hadashay. Ha istaybulnimo, deganaasho a kula hadashay, afxumo lagama maqal. Laakiin waxaa la baarayaa dhab ahaanshaha. Waxaan ka shaki qabaa aniga hal arrin bas, inaadan maxkamad ha tegin aan ka shaki qabaa, laakiin waa baaraya.
Waayo Maxkamad aan tegin way jirta, Dairow, ma fahamtay? Hadda maxkamaddii ugu dambeysay oo bil ka hor dhacday ma tegin, laakiin lawyer aa u dirsaday, lawyerkaasaa iisoo gudbinaya 4D. Waa dareemi kartaa, brother, ma fahantay? 4D shaqo yaroo marmar tuurtuurshaa iska aada Talyaani waa iska taqaan, waa iska badiyahay. So hadhow shaqadii abweynaysaa lagaa soo burinaya, ma fahantay? Adiga lawyerkii, tikitkii, xataa baskii, wixii baabur raaci, wixii xataa ma haysanin, ma awoodin. Runtaa fiican, mogtahay? So weligeen intaa Soomaali u tagay wax ma dhihin hal i caawiyo, ma fahantay? Laakiin wax walba Ilaaha keeni karo. Yacni qof dagaal iyo problem iyo buuq iyo waxaasna hadda ku darsan karo mihi, qof ilmo kama qiinayo, ma fahantay? Qofkii xataa wax xun iga sheegay waxaa waye inaan iska cafiyaan diyaar u ahay, ma fahantay? Ilaahay wax walba uu arkaya, brother. Qof oo maxaa lalahay hadda problem iyo buuq iyo diyaar u ah na mihi, ma fahantay? So hadda keliya inaan ka fikiro ilmahayga sidaa u soo ceshan lahaa oo maxkamad caalami u qabsan lahaa.
Waxaan la yaabanaa maxkamaddu haddii xitaa ay eedeeyaan gabadha, aabbahiyaa joogo oo ku qoran isii ilmihiyga. Maxaa adi maxaa halays?
Aniga wax ma halaynin ilmaha hadda ninka oo jaaniska haysto ninka jaanis
Ilmihii islaanta waarta ku dhahayaan isii aniga ilmaha, maxkamaddu maxay sameyn?
Ah, fiiri, aniga Denmark ma joogno. Denmark waxaa loo ogolyahay caadi ahaan 3 bilood bas inaan joogo horta. Sharciga oo Talyaaniga, Denmark iyo European waxaa lagu joogi karaa 3 bilood. 3 bilood markay kaa dhamaato, hadday xataa ilmaha sheegtay kaa joogaan, qof walba hadduu kaa joogo maxkamad ma tegi kartid. Booliska xuduudka ilaaliyo iyo maxkamad gooni waay. Ma lagu dhahay
Haddaan inta tago aan soo laabto haddana aan saddex kale.
Waad tegi kartaa, soo laaban kartaa. Haddii marmar waxaa laga yaabaa 3 bilood markay kugu dhamaato iyo maxkamaddii wixii inay iskeeni weyso oo baasboorna kaa maqan yahay. Baasboorradii waa naga ceshteen Talyaaniga, sijoorna besa haysan, ID card besa. Waxay noqotay Somaliland la xiriir oo baasboor Soomaali laga soo diro. Aniga alxamdulillah hadda waa soo gaaray Soomaaliya, baasboor laga soo diray.
Ilmaha laakiin adaa ku qoran.
Ilmaha ninka hadda jaaniska haysto oo u dacwoon karo oo ilmaha markaas oo jaaniska hadda haysto oo dadka dhahaan aniga waay. Anigana waa iska taqaana Talyaani iska jooga oo waxba oo shaqa xataa toosa haysanin.
Laakiin maxkamaddu waxay dhahaysaa haddii aan siino ninkan ilmaha muxuu ku biilaa?
Maxkamadda hadday dhahdo ninka haddaa ilmaha siin muxuu ku bila? Hadda ilmaha dibraada haddaa dhulka seexan xataa way la seexanayaan. Ilmaha anaa dhalay. Ilmaha maxaa lalahay ishaadii qolkaa yarkaan deganaya, sariir iyo taalo, sariirtan ay seexanayaan ama waxay seexanayaan meel ilaali meeshan seexanaya ama waawada Somaliland geena. Ma fahantay? Maxkamadda laakiin maxkamadda xataa waxay u baahan tahay fiiri lawyer private ah, lawyer oo dowlad kugu soo qabatay horta wax mataraya mogta adi. Maxkamadaha xataa warqadda ay soo diraan wuxuu ku leeyahay ilmahan waa caadi u qaadanaynaa, saan waaye, ma ogoshaa mise ma ogolid? Ma ogoli. Okay, abiila ka qaadan kartaa maxkamadda, saasaa ku martayba haddaada haysan.